Ismaaciil Cumar Geelle nidaam qabiili ah oo uu doonahayo in beelahan saddexda gobol dega, waa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, in la barakiciyo, haldoorkooda la laayo, odaygooda la dilo, qof walba oo aqoon iyo weliba markaasi maskax badan leh oo ficilkan laga soo abaabulayo magaalada Hargeysa iyo Jabuuti laga soo abaabulayo isku xidhan diida in la toogto oo la dilo. Sidaad ogtahayba, 15-kii sano ee ciidamadan SLM ay gacanta ku hayeen goboladan ACC, habeen mid ah nabad kuma aysan seexanin shacabka degan gobolada ACC. Habeen walba qabri ayay kor taagnaayeen oo la dilahayay haldoorkooda, aqoon-yahankooda, odaygooda, culimadooda, intaa un la leynahayay. Dulqaad ay iyagu lahaayeen iyo dadnimo ay lahaayeen ayay intaa horta kusoo gaadheen. Dhulbaanta ka badan maamooyinkan markay isku imaadaan oo la saaro, ilaan Somaliland dad kalaa dega, dadkan kale markii laga saaro, habrahan la yidhaha Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Hebel laylu leeyahay, waxaa ka badan Dhulbaanta laba jeer kusoo lalaamaya. Laakiin Dhulbaantuhu waa daraawiishtii hore, waa dad boqortooya, waa dad aad u wanaagsan, waa dad xushmad leh, waa dad waxa weeye fiiriya lafta meeshay ka jabto iyo meeshay ka waxa weye iskaga taalo garanhayo weeye.
Tan iyo intii ay bilaabatay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo kacdoonka ka curtay gobolada ACC, madaxweynaha dalka Jabuuti waxa uu magaalada Muqdisho yimid laba jeer, marna wuxuu soo diray wasiirkiisa gaashaandhigga. Maxay tahay qorshaha Ismaaciil Cumar Geele ee uu ka wado Soomaaliya?
Horta Ismaaciil Cumar Geelle horeyba waa la fahansanaa hadafkiisa siyaasadeed ee ku aadan gudaha dalka Soomaaliya. Waa la ogyahay Ismaaciil Cumar Geelle nidaam ahaan iyo ajenda ahaan waxa uga dejisan iyo qorshaha uga dejisanba dalka Soomaaliya kala jarjaridda iyo weliba isku diridda, iska horkeenidda qabiilada dega gudaha dalka Soomaaliya iyo maarata maamul goboleedyadaba. Waa wax in badan ay Jabuuti iyo weliba intuu kursiga u imaadayba uu ka shaqaynayey. Ismaaciil Cumar Geelle safarkiisa uu maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqonayay magaalada Muqdisho ma ahayn ujeed kaleeto iyo Muqdisho jacayl toona ma ahayn, wax iska cad ayay ahayd. Waxa uu u ololeynahayey in ciidamadii Somaliland ee laga saaray magaalada Laasacaanood iyo gaboodfalladii iyo tacadiyooyinkii ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen gobolada ACC in uu xaabka saaro oo uu ka dhigo inay ceebka salin yihiin, waxba aysan samaynin, oo uu duudsiyo xuquuqda shacabka degan gobolada ACC iyo waxa ay xaq u leeyihiin iyo masiirkooda iyo kacdoonka shacab ee ay ku diideen dulmiga 15-kii sane ee ugu dambeeyey saarnaa ee ay ku hayeen ciidamada beesha Isaaq ee iyagu maalin walba toogashooyinka iyo dhibaatada ka waday gobolada ACC. Run ahaantii inta kacdoonku ay bilowdeen waxa ay ku noqotay arrin qaadan waa ah. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isagu wadamada ka riixi jiray in la xasuuqo dadkaasi oo la dhammeeyo, isagoo markaasi cadiifado iyo weliba ay ku jirto markaasi nidaam qabiili ah oo uu doonahayo in beelahan saddexda gobol dega, waa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, in la barakiciyo, haldoorkooda la laayo, odaygooda la dilo, qof walba oo aqoon iyo weliba markaasi maskax badan leh oo ficilkan laga soo abaabulayo magaalada Hargeysa iyo Jabuuti laga soo abaabulayo isku xidhan diida in la toogto oo la dilo. Sidaad ogtahayba, 15-kii sano ee ciidamadan SLM ay gacanta ku hayeen goboladan ACC, habeen mid ah nabad kuma aysan seexanin shacabka degan gobolada ACC. Habeen walba qabri ayay kor taagnaayeen oo la dilahayay haldoorkooda, aqoon-yahankooda, odaygooda, culimadooda, intaa un la leynahayay. Dulqaad ay iyagu lahaayeen iyo dadnimo ay lahaayeen ayay intaa horta kusoo gaadheen. Hadda haddii marka ay ka kaceen oo ay diideen nidaamkan uu horkacayo Muuse Biixi ee ciidamadiisu ay ku sugnaay ay samaynahayeen, haddii ay diideen, waxa marka Ismaaciil Cumar Geelle soo kiciyey ee uu la gubtay ee uu waxa weye la huray ee magaalada Muqdisho ugu soo noqonayo wax kale ma aha. Waxa uu diidayaa inay midnimo noqdaan shacabka gobolada ACC, gaar ahaan weliba beesha Dhulbaanta, inay mid noqdaan oy midoobaan. Wuxuu magaalada Muqdisho u imaanayna waxa weeye inuu kala jabiyo oo odayaasha kala shaxaado oo uu isku dayo inuu kala furfuro si ciidamadan Muuse Biixi ay magaalada Laascaanood dib ugu soo noqdaan, oo xaaladan hadda taagan ee midnimada ay ka kicin ay doonayaan in ay maamul madax bannaan ay noqdaan in uu kala furfuro, oo shirkan Laascaanood naftigiisa ka socda in uusan ka soo bixin qodobo ay heshiis ku yihiin beesha Dhulbaanta ay heshiis ku yihiin. Dhanka kaleeto, labada mar ee madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele u imaaday magaalada Muqdisho, waxaa iyadana ka dambeeyey wasiirka gaashaandhigga.
Ee dalkaasi wafdi uu horkacayo, iyagana maalmo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo isku dayahayay in ay buushgareeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, inay culays saaraan si xaaladani ay u furfuraan. Waxayna safarkaa dambe ee wasiirku uu kusoo hagaagay xilli maalin ka hor uu hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay in ay aqbali doonaan ayna aqoonsan doonaan waxa ka soo baxo shirka ka socda magaalada Laascanood ee odayaasha garaadyadu ay uga arransanayaan, oo ayagu markaasi haddii ay ku midoobaan, micnaha waxa ay ku midoobaan in dowladda federaalkuna ay ka go-an tahay inay garab istaagto. Taasi oo marka laga cabsi qabo in odayaashan ku shirahaya iyo garaadyadan ku shiray magaalada Laascaanood in ay soo saaraan in aysan maamulkaasi ay shacabku diideen aysan dib ugu noqonaynin, waan waan aysan aqbalaynin, heshiis aysan aqbalaynin, Muuse Biixi wax ka socdana aysan wax wara ka dhegaysanaynin, oo markaasi ay ku dhawaaqi doonaan Khaatumo State horay uu ugu dhawaaqay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh.
Waxaa jirta su-aal ay inta badan bulshada Soomaaliyeed isweydiinayso, taasi oo ah meeshan waxaa isku haya waa beesha Dhulbahante oo iyadoo goboladan degan iyo Somaliland oo doonaysa in ay maamusho. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa halkeebay ka soo galeen oo arrintan ay ka doonayaan bay kula tahay? Su-aashaas bay su-aasha dadka isweydiinayaan.
Horta kacdoonkan iyo layntii dambe ee magaalada Laascaanood dadka lagu laayay waxaa ka horreeyey shir qarsoodiya oo ay galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi, oo ay ku galeen dalka Jabuuti. Inaad ogtahay warmay, shir saddex geesood ayuu ahaa, warbaahinta looma soo bandhigin waxaa laga wada heshiiyey, iyagoo qoslay oo dhol cadaynaya ka soo baxeen shirkaasi. Marka waxaa uu ahaa qursho la doonahayo goboladan inaysan madaxa kor u qaadin, la laayo, la xasuuqo shacabka gobolada ACC oo halkaasi lagu dhammeeyo, isla markaana kadib Xasan Sheekh Maxamuudna la rabay in lagu qanciyo, la siiyo lacaga balaayiina oo uu ogolaado ictiraafka Somaliland iyo madax banaanida ay raadinaysa. Midda labaad, su-aashaada sida aad u dhigtay ee ah in ay ishayaan Dhulbaante iyo Somaliland, wax horta Somaliland la dhaho ma jiraan. Waxan waa gobollada isku tegay weeyaan. Godobiirsi horey bay u diideen oy dheheen anaga madax beesha habar beelaha beesha Habraha madaxweynuhu mar walba ka soo galo, annagu Habro hoos fadhin mayna, horey bay u dheheen. Oo waad ogtahay waxaa ka taagan magaalada Boorami iyo xaaladooda way iska aaminsoon yihiin oo xaaladooda hadda waa degan tahay, laakiin raalli kamay ahaan. Mar walba waxay la soo baxaan calanka buluuga ayay la soo baxaan. Goboladan saddexda gobol ee ACC la baxay ee Sool, Sanaag iyo Cayn ee Dhulbaantaha lagu magacaabayo, walow qabiilo kale Soomaaliyeed ma doonayna inaan dulmine ay iyagana la degan yihiinna, goboladaasi waa gobolada hadda taagan ee xaaladooda ay taagan. Manaha marka koowaad, mar saddexaad iyo mar afraad oo horeyba way usoo kaceen. Marka ismaha iyo wax Somaliland la dhaho oo maanta la yidhaahdo goboladan bay haystaan oo qadiyad baa laysku hayaa ma jirto. Horta waa saddex gobol baa hadhay markii laga reebo Godobiirsi, gobolkooda dhinac loo saaro, saddexdan gobolla laga saaro, waxba ma hadhinba.
Waa tahay. Tani intii uu bilowday kacdoonka ka curtay magaalada Laascaanood, waxaa soo baxaysay eedeymo loo jeedinayo xukuumadda uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo ahayd xasuuqii loo geystay shacabka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolada siiba inuu qeyb ka ahaa. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira?
Ismaaciil Cumar Geele horta sidaad ogtahayba asaga marna kuma seexdo in dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan, markii laga reebo intaa Habraha ee heshiiska uu leeyahay, ee mar walba kursiga Somaliland iyagu qabsada, ee shaatiga dowladeed dadka ku xasuuqaya degan goboladaasi degan ku xasuuqaya, markii laga reebo, habeen kuma seexanin in Soomaaliya horta ay nabad ay u degto oo ay nabad ahaato. Horta taasi waa inay Soomaalidu ay ogaato, sababtoo ah 5-tii sane lasoo dhaafay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad ogtahay xadka Kenya iyo ay isku hayeen dhulkii soodinta ahaa ee Kenya ay xidhay ee ay derbida ku xidhaysay. Markii qadiyadaasi ay cirkas ku shareertay, guddigii loo saaray waa kii Ismaaciil Cumar Geelle uu codsaday IGAD ka codsaday, madaxa ugu sarreeya IGAD uu ka codsaday in isaga loo xil saaro oo guddi ay dowladdiisa soo saarto baaritaan ku sameeya tacadiyooyinka lagu eedeeyey Kenya iyo xadgudubkan dhuleed ee ay kusoo gudubtay ee xadkii seerka ay soo dhaaftay, si markaasi ay guddigiisa uga keenaan. Muxuu sameeyey Ismaaciil Cumar Geele? Waa kii guddigiisu aad ogeyd ee la safatay Kenya, ay la safteen iyagoo walaalna loo malaynayey. Soomaaliyana ay aqbashay, markii hore ay aqbashay, ay tiri guddiga Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti waa walaaladana, waana aqbalaynaa, waana ku kalsoonnahay. Maxaa ka dhacay? Seerkii aad ogeyd ee caruurtii haweenku ay garanayeen meeshuu mari jiray ee Kenya ay qaybta ku xadgudubtay ee badda la rabay in lagu qaato, waa kii la saftay dalka horta Kenya. Tan labaad, Ciidamo loogu magacdaray Hiil Walaal baa jooga dhowr iyo toban sano gudaha dalka Soomaaliya oo Jabuuti ka socday. Maxaa ay sameeyaan gudaha Soomaaliya? Maxay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya? Waxay ka sameeyaan gabadfalladii ugu xumaa abid, tacadiyooyin waaweyn bay ka geystaan oo kufsi leh, oo dil leh, oo boob leh, oo dhac leh, oo halyeyga Soomaaliyeed ay leynayaan maalin walba ay ka dhacaan. Gobolka Hiiraan bay inta badan joogeen. Wax horumar iyo wax tallaabay qaadeen oo dadka ay u qaadeen iyo deegaan ay ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeenna ma jirto. Marka Ismaaciil Cumar Gelle mowqafkiisu waa uu cad yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa in intaan ogeyn, kolley inta badan way og tahay, ay saa ula socoto Jabuuti in ay tahay cadowga koobaad ee ay Soomaaliya leedahay.
Waa tahay, haddii aan intaa kaga imaano Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi inta ay xiisadda Laascaanood bilaabatay wuxuu garaacay albaabo badan isaga oo doonaya in ay xal uga raadiyaan Laascaanood. Waxaa ka mid ahaa inuu Etoobiya la xiriiray Abiy Axmed, dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, Cumar Geele qayladhaan uu u diray urur goboleedka IGAD. Intuba way soo jawaabi waayeen marka laga reebo Ismaaciil Cumar Geelle mooyeen. Maxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle sababta keliga asaga uu ugu soo jawaabay, nimanka dadkan kalena ay uga aamusan?
Sidaad ogtahayba, horta dhallaankaada yarkaa waalidkiisa qofka u jilicsan ee markaasi oohintiisi ilinta ka tirtiri karay, aamusiin karay, horta ilmo dhallaanku ku ooyaan. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi waxba lama joogo. Gobolladii ictiraafka isku darsaday raadinayay muddada dheer wax raadinahayay waa kala baxeen. Beesha Godobiirsi dhinac bay iskaga baxday. Gobolladii Awdal iyagana dhinac bay u baxeen oo waa kaad arkaysay jabhadda laga asaasay. Gobolkan isagana baashi nimanka la yidhahdo Sabaroon iyagana dhinac bay iskaga baxeen oo meesha iyagana waa ka baxeen. Waxa soo hadhay waa saddexdii habrood basaa soo hadhay oo ayaga qaarkood naftirkooda ayaga naftirkooda aan isku dhexdooda aan isku fiicnayn. Saddexdan gobol ee ACC na waa kuwa way baxeen. In marka lagu ooyo ciddii marka isaga u jilicsan oo u dhadhaqaaqi karta inuu ku ooyo, hadda waaba xaaladda maanta meesha taagan oo la yaabi mayno oo lama yaabayno. Dowladda Etoobiya waxay tidhi annaga qadiyadan faraha lama gelayno. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi no, no mo inaad dadkan la xasuuqo, la laayo oo bartamaha magaaladoodii lagu dhex laayo iyagoon hub wadanin, soo weerarin station, ciidamo waxba u dhibin, wasiire caayin, madaxweyne caayin, cidna aan waxba u samaynin, in la toogto oo bartamaha magaalada lagu laayo, intaa ka badan ma aqbalayna buu yidhi, mana dulqaadan karno, annagaaban indhaha ka fiirsan karin, waxaan kuu qabana iska daaya. Waad ogeyd in laga mudaharaaday magaalada Kismaayo, laga mudaharaaday meelo badan laga mudaharaaday. Xaaladdu marka way ku ciirtay. Xisbiyadii mucaaradka waxay usoo jeediyeen inuu iscasilo oo xilka uu dhiibo yay usoo jeedeen, maadaama marka horeba haddii meelay u maran ay la'aayeen. Marka xaaladdu hadda way ku ciirsan tahay in marka lagu ooyo oo Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhahdo war inagaa irir samaalaha, Xasan Sheekh Maxamuudow inagaa irir samaalaha. Waxa hadda uu leeyahay dowladda federaalka lama hadlo, qofna lama hadlayo uu leeyahay. Habeen iyo maalin wuxuu la soo xidhaya Xasan Sheekh Maxamuud buu la soo xidhaya, uu leeyahay xaaladda iga deji, xaaladda iga deji, hoos u dhig. Doorashadii la rabay inay Somaliland ka dhacdo waad aragtaa dhinaca u laalanto, lagu kala tag, nin walbaba gobolkiisa ama doorashaha ka qabsada ama ka qabsanin bay hadda maraysaa. Marka Ismaaciil Cumar, ninka la yidhaha Muuse Biixi, wax hadda tala ah oo gacanta ugu jirto Ma jirto.
Ma jirto.
Wasiirka Shaandhig shalay buu hadlay, wuxuu yidhi ciidamadii Somaliland ee joogay magaalada Laasacaanood habeen madow baa xabad lagaga saaray buu yidhi.
Ayaa ka saaray?
Waxaa ka saaray dadkii shacabka ee hubka qaatay. Waa sidaas uu sheegay weeye.
Oo saas wey.
Ninka la yidhaahdo taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Somaliland isagana waad maqlaysay wuxa uu dhigay, uu sheegay 25,000 oo saddexda gobol aan u tababarnay oo qarankana waxbaba aan u haynin oo waxbaba hayninba, way iska kala tageen buu yidhi isagana.
Ay, xagee kala aadeen?
Meel ay kala aadeen ma garanayna buu yidhi.
Waa gartay.
Inta kalena daha iska tagta buu isagu leeyahay. Marka meesha marka waxaa yaala shacabkan saddexda gobol dega way isku tashadeen, wayna isku filan yihiin. Intii horena dulqaad bay ku joogeen iyo heshiis bay ciidamada Somaliland yay ku joogeen. Maamulka Somaliland ee Hargeysa looga taliyana markii hore heshiis shacabka ay ogol yihiin bay ku imaadeen, haddana heshiiskii waa ka laabteen oo diidmaa ka dambeysay. Diidmadaa ka dambeysay un baana haddana soconaysa. Marka in albaab walba la garaaco, waxaan isleeyahay midnimadan maanta ay haystaan Dhulbaantay, haddii ay sidan u haystaan, albaab walboo la garaaco iyo cid walboo loo soo diro waxba kama bedelayo mowqafkoodu, taa iyaga ay rabaan bayna noqoni.
Waa tahay. Waxaa jira heshiis aad hadaahi soo hadal qaaday, kaasi oo mid qarsoodi ahaa oo u dhexeeyey Muuse Biixi, Cumar Geele, Xasan Sheekh, ay ku wada heshiiyeen in ay dhisaan nidaam qabali ah oo ay rabaan in beel gaar ah ay ku minjaxaabiyaan, siyaasadda Soomaalidana ay uga saaraan, iyaga oo isku kaashanaya nidaamka Irir Samaale. Bal muxuu yahay heshiiskaasi, adiga oo si fiican noogu sharaxaya, daawadayaasha ama dhegeystayaasha u sharaxaya?
Horta anu nin weyn baan ahay. Irir Samaale horta muxuu yahay?
Wax la maqli jiray ma ahayn. Waa wax la doonayo in lagu maran habaabiyo shacabka Soomaaliyeed oo laga dhex abuuro dagaal beeleedyadii waagii 91-kii laga soo gudbay in horta la abuuro yay doonay, waxay doonayaan weeyaan. Midda labaad, heshiiskan aad sheegtay horeyna waa loo ogaa, waa kaan kuu sheegeen ku dhahay dalka Jabuuti buu ka dhacay. Heshiis qarsoodiyu ahaa, warbaahinta looma ogolayn, war murtiyeed laga soo saarayna ma jirin, balse saddexdoodaba iyagoo dhoolla caddayn bay ka soo baxeen. TV-gana waxa weeye kameraduna intaa basay qabatay oo laga duubay, laga qaaday. Qorshahan markii la ogaaday, maxaa dhacay gobollada Soomaaliya? Maxaa ka dhacay? Maamul goboleedyadu waxay ku dhawaaqeen inay xidhiirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa maamul Koonfur Galbeed baa haddana waxaa la yidhahda xidhiirka waanu jarnay, wax la shaqaynana yeelan mayno.
Waan garta.
Jubbaland baa ku dhawaaqday. Siciid Deni baa ku dhawaaqay, isagana wuxuu yidhi anigu la shaqayn iska daaya, dowlad madax bannaan baabana, ciddaan doonaan heshiis la gelayaa. Qorshahan marka markuu soo baxay la ogaaday, maamul goboleedyadii baa kala furtay. Xasan Sheekh marka wuu ka gaabiyey, daaha gadaashiisuu marka kula shaqaynayaa in Muuse Biixi uu soo adeegsado, Ismaaciil Cumar Geele uu soo adeegsado, awood halkaasi laga soo adeegsado, kadib laga dhaadhiciyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka, laga dhaadhiciyo ra-iisul wasaaraha, laga dhaadhiciyo xildhibaanada gadoodsan qaarkood, laga dhaadhiciyo siyaasiyiinta tooshka ifin lahayd oo dhan, lacaga la siiyo oo la qanciyo. Taas horta marka waa qorsho cad oo soo baxay weeye. Laakiin maxaa dhaawacay? Mar horeba qorshaha ay rabeen wuu hirgeli lahaa. Waxaa dhaawacay Saciid Deni markuu ku adkaystay, ilaa maamul goboleedyada kale heshiis bay qaateen oo madaxweynaha waxa weeye tabashooyinka waa laga qanciyey. Laakiin maxaa lagu qanciyey ninka la yidhaha Saciid Deni? Weli lama qancinin. Saciid Deni waxa uu ku adkaystay in isagu haddii dhul iyo cirba la iskugu daro oo Soomaaliya wax yaallo dhan la siiyo uusan marna aqbalaynin inta qadiyadda gobolada Soola ay sidaa tahay, xaaladda dowladda federaalkana uu maamulanayo waxa la yidhahda Irir Samaale oo shalay dhashay. Marka ninkan marka magacan iskale ee shalay dhashay ee Irir Samaale lagu leeyahay ee shalay dhashay, shalay unbuu dhashay. Horey wax hore ma jirin, ha, shalay unbay ku dhawaaqeen. Abtir ahaan waan u garanaynaa oo dad waaweyn baa nahay, laakiin wax jiray ma ahayn. Marka xulufaysigan shalay curtay ee shalay soo baxay, waxaa la ogaaday cidda lagu majaxaabin ee la rabo in saaxadda looga saaro horta waa tuma. Waa dadka ayaga ka dhul badan, ka aragtid weyn, ka aqoon badan, ka fikrad dheer, ka dhul badan wey horta waxa lagu majaxaabinayo. Marka barnaamijkan waa la iska fahmay, gadmina mahayo. Shirkii horena waa fashilmo, fashil buu kusoo dhamaaday. Gobolada ACC na qadiyadoodii bay u istaageen, aqoon-yahankoodii, odayaashoodii iyo garaadyadoodii iyo dadka kala taagnaana tabashooyinka waa la xaliyey, waana la dhameeyey. Waxaana la baahin doonaa qodobka ugu dambeeya ee la isku raaco.
Haddaba muxuu yahay qorshahan Irir Samaaleynta ee Cumar Geele wado? Hadafka ay ka leeyihiin mashruucanna muxuu yahay? Kulley hadaf bay ka leeyihiin mashruucan.
Hadafka de waaba kuu sheegay. Hadafku waxaa weeye qabiilo ka waaweyn, ka aqoon badan, ka dhul badan yaa la rabaa in saaxadda siyaasadda laga saaro oo dhulkooda lagu boobo, oo ay ka mid yihiin hadda beesha Dhulbaante, oo la doonaya inay u marursadaan qoys yar oo ayaga Dhulbaantaba Dhulbaanta ka badan. Maamooyinkan markay isku imaadaan oo la saaro, ilaan Somaliland dad kalaa dega, dadkan kale markii laga saaro, habrahan la yidhaha Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Hebel lalu leeyahay, waxaa ka badan Dhulbaanta laba jeer kusoo lalaamaya. Laakiin Dhulbaantuhu waa daraawiishtii hore, waa dad boqortooya, waa dad aad u wanaagsan, waa dad xushmad leh, waa dad waxa weeye fiiriya lafta meeshay ka jabto iyo meeshay ka waxa weye iskaga taalo garanhayo weeye. Marka wixii la rabayba ee laga rabay waxay ahayd in la minjaxaabiyo siyaasadda Soomaaliya, la burburiyo qabiilo waaweyn oo maanta siyaasadda Soomaaliya awood ku leh. Arrimo siyaasadeed baa laga lahaa. Wixii laga lahaa waa burburmo, waa fashilmay. Siyaasad xumo ayaga ay leeyihiin bayna ku fashilantay oo bannaanka ay ku imaatay. Waxaana qayb ka ahaa maalmihii Irir Samaale la gaadhay ee waxa weye heshiiska la soo gaadhay magaalada Laascaanood, maxaa ka dhacay? Dilal toosa, dhag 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 dhag, 50 baa la dilay oo shacab ah, waxba galabsan, hub wadanin, waxba wadanin, yaa magaalada bartankeeda la dhadhigay. Marka Irir Samaaleyntu qorshihii laga lahaa rag baa fashilay, ayagaa isdhexdoodaana isfashilay, layn bay isku bedeshay. Gacan ka hadal markuu gacan gacan kama adko, qorina qori kama adka, sukooda u dhacaya ka kalena u dhacaya ee qabiilku ay wataan.
Ugu dambeyntii, xiisadan ka taagan Laascaanood waxay kala qaybisay siyaasaddii Villa Soomaaliya, iyadoo madaxda ugu sarreysay ay la kala safteen labada dhinac. Xildhibaanadii waxaan ogeyn in ayaguna kala qaybsameen. Haddaba maxay tahay qorshaha ku aadan in Villa Soomaaliya ay qorshe mida ka qaadato arrintan?
Horta Villa Soomaaliya mid ma noqonayso. Qabiilaad isku imaaday baa Villa Soomaaliya horta ka arriminaya. Madaxweynuhu waa ugu sarreeyo, hal qabiil ha ka soo jeedo, laakiin wasiiray leedahay oo talada lagu celinayaa.
Waxaa jooga xildhibaankii, waxaa jooga gudoomiye guddigii baarlamaanka jooga, iyaga naftooda tala ku yeelanaya hadduu gobol go'ayo iyo haddii gobol la soo celinayo iyo haddii gobol la aqoonsanayaba. Guddi xubin waxaa jira, guddigii fulintii baa jooga. Marka ma noqonayso marka uma afduubnaanayso hal shaksi in marka lagu kala aragti duwanaado goboladan iyo qadiyadan. Waa wax macquula, horeyna soo jiray, laakiin waxaan soconaynin arrin hal dhinac ka raran oo dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya ay wadato, oo ah in goboladan la afduubo. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan in ay maamul goboleed noqon karaan. Waxaa kaloo ku qoran in uusan gobol Soomaaliya ka mid ah uusan dowlad madax bannaan Noqon karin.
noqon karin.
Maxaa loola dan lahaa Jabuuti markay gooday in inta kale ay islahaato oo ishaysato?
Yaa loogu talagalay.
Yaa loogu talagalay. Marka Somaliland hadday Irir Samaalayn lagu siinayo madax banaani, Jubbaland oo ka weyna madax banaani bay helaysaa, Puntlandna madax banaani bay heli, Sool iyo Sanaag iyo Cayna madax banaani bay heli. Marka ninkaan saddex dowladood noqon karin, ninkaas ayaa dhaawac qaba oo markaas ku khasaaray Irir Samaalayntii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena koobnaa aynu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, balse hadda kankiisa xiga intaan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.